Reer Somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetigu inay waddanka yimaadaan, ee ku dhiirigelinaya kunka shilin, 1000 shilin oo ay yidhahdaan sadaqa weeye, kunkan shilin sadaqa noqon maayo.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ka qabtay shir uu garwadeen ka yahay barasaabka gobolka Maroodijeex, oo badiba kulmiya laamaha kala duwan ee amniga iyo maayirada kala duwan ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex, oo ay horkacayso maayirka caasimadda magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa waxaa lagu lafaguraya arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka gobolka Maroodijeex, waxaana ka soo qayb galay badi taliyaal qaybaadada kala duwan ee gobolkan Maroodijeex degmooyinkiisu ay leeyihiin iyo sidoo kale taliyaasha taraafikada iyo debdemiska Somaliland. Haddaba shirkan ayaa waxaa ka hadlay markii uu soo dhammaaday oo warbaahinta u soo bandhigay qodobada ugu muhiimsanaa ee lagaga hadlay maayirka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooga iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed Oojar, oo iyagu sheegay inuu yahay shirkani shirkii horumarinta iyo nabadgelyada gobolka Maroodijeex.
Maanta waxaa shirkii bila ahaa ee amniga gobolka Maroodijeex uu noogu qabsoomay xafiiska badhasaabka. Shirkani waa shir ahmiyadiisa iyo muhiimadiisa leh. Degmooyinka, taliyayaasha ciidamada qeybaha kala duwan arrintan ay khuseyso oo dhan baa isugu yimaada. Waa shir lagu kala qaato warar iyo xogo la isku dhaafsado. Waa shir lagaga wada hadlo arrimaha taagan ee khuseeya amniga. Waana shir qorshaha lagu dejiyo waxyaalaha la iska kaashanayo bisha soo socota intaan shirka xiga aanu qabsoomin.
Shirkan waa shirkii bilaa ahaa, waa shirkii amniga. Waxaa ka soo qayb galay hay'adihii ugu muhiimsanaa ee ka shaqaynaya arrimaha amniga, haddii ay tahay guddoomiyaashii degmooyinka ka baxsan caasimadda, maayarka caasimadda Hargeysa, ana guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, taliyaasha qaybaha oo ah qaybta taraafikada, qaybaha maxaan ku rahaye galbeedka iyo bariga Maroodijeex.
Sidaas oo kale waxay soo bandhigeen in shirkani lagu lafaguray arrimaha ku aadan dadka soo galootiga ee ka kala imanaya dalalka Carbeed ee burburay iyo sidoo kale wadanka Itoobiya, iyo dadka suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa ka dawarsanaya, iyo sidoo kale sidii huteelada iyo degmooyinka caasimaddu ay ka kooban tahay dadka ku soo biiraya dowladdu il gaar oo nabadgelyo ay uga han lahayd, bulshada iyo dowladduna ay u wada socon lahaayeen si amniga iyo horumarka gobolka Maroodijeexa uu guulaysto.
Waad la socotaan, howlo fara badan ayaa taagan, oo hadday tahay dabkan soo noqnoqonaya, hadday tahay soo galootigan faraha badan ee magaalooyinkii imanaya, hadday tahay mataqaanaa hudheeladeenna iyo dadka seexanaya, hadday tahay mataqaanaa xaafadaha iyo dadka kusoo kordhaya, arrimo fara badan oo arrinta amniguun maaha, nolosheena oo dhan xidhiidh la leh. Inaynu ogaanaa imisaa tiro soo kordhay, magaalada yaa kusoo kordhaya, meelaheebaa cidhiidhiyaho dadku ay isdul saaran yihiin oo aynu cabsi uga qabnaa in dab ka dhaco, si ciidamadii markaa debdemisku ay uga sii diyaargaroobaan. Wadadeebaa cidhiidhiya oo cidhiidhi iyo sixmad keentay, sidee sixmaddaa magaalada looga saari karayaa? Marka laamihii ay ku shaqada lahayd oo dhan baa laga wada hadlayaa. Degmooyinka Hargeysa sina uga midka ah, sina uga madax bannaan ee degmooyinka dhiigo iyaguna muhiimadooda iyo ahmiyaddooda noole ayaa iyaguna markaa shirkan joogay. Xogta si xidhiidha inta bisha kale aanay dhammaan loo kala qaataana way jirtaa. Waxaan uun doonayaa inaan uga faa'iidaysto kulankayagan dadka reer Somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetigu inay waddanka yimaadaan, ee ku dhiirigelinaya kunka shilin, 1000 shilin oo ay yidhahdaan sadaqa weeye. Kunkan shilin sadaqa noqon maayo. Qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo, 30,000 markay gaadhana reerka jaarkiisa ee baahan ha siiyo. Bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan. Lacagta uu subaxii u qaybinaya dadka soo galootiga ah wuu joojinaya. Sidoo kale dhiirigelintayna ku samayna baska markaad fuulayso waxaan yaraad bixinayso, wadada markaad taagantay waxaanaad bixinayso. Adeer, dadkii wadankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo Ilaahay kugu eegayaa oo waajib ku saaran ay tahay inaad iyaga ka bilowdo, iyaga wax tarto. Marka qofkan ganacsiga ka dhiganaya dawarsiga ee wadankii markuu xoogaa ka warsoonaya mid kaloo kaale, haddana mid kaloo kaale, arrintaana in la joojiyo wey. Arrintan xidhiir waxay la leedahay nolosheenna, waxay xidhiir la leedahay nadaafadeenna, waxay xidhiir la leedahay amnigeenna iyo nabadgelyadeena la leedahay, waxay xidhiir la leedahay mustaqbalka iyo dalkan cidda yeelanaysa xidhiir la leedahay. Marka muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan shaqooyinka ay qabanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu.
Iyo horumarka nabadgelyada marka laga hadlayana, inta badan Dhinacyo badan baa wax laga eegay oo ahmiyaddiisa uu lahaa maanta, xagga soo galaytiga oo waxa weeyaan beryahan dambe ay fara badan yihiin dadka Somaliland xagga Etoobiya ka soo galaya ee soo galaytiga ee khatarta badan ku haya. Waxaa kale oo ka mid ahaa sidii degmooyinka caasimaddu ka kooban tahay dadka ku soo kordha loo ogaan lahaa iyo noocyada ay yihiin. Waxaa ka mid ahaa hoteelada magaalada oo waxa weeyaan iyaga laftooda waxa weeyaan dhinacyo badan in talooyin laga siiyo, wax badanna waxa weeyaan halkaa aad looga hadlay. Xagga land management ama maamulka dhulka marka laga hadlayo, wareegtaa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadna halkan lagaga hadlay oo ahayd waxa weeyaan degmo kasta inay leedahay 5 kilomitir uunay dhulka ay nashqadayn karto oo ay land management ku samayn karto, laakiin inta kale ay daaqsin tahay oo dadku ka faa'iidaystaan. Taana waxaan leeyahay dad guddoomiyaashii degmooyinka aan caasimadda ahayn sideeday u qaateen. Maayarkuna waxa weeyaan raggii siyaasaddan ogaa ee dejiyey buu ka mid ahaa. Caasimadduna ay ku jirtaa 5 kilomitir unbay leedahay inay nashqadayso ama ay maamusho, qorshaynta dhulka la yidhaahdo way qorshayn kartaa. Taasina waxa weeyaan iyaduna way ku jirtay. Waxaa kaloo ku jiray waddooyinka caasimadda jaamkan jira sidii waxa weeyaan loo yareyn lahaa iyadana lafteeda oo maayarku aad uga hadlay iyo taliyaha taraafikadu, oo iyadna qorshaha ku jirtay, maadaama caasimaddii way sii weynaanaysaa, baabuurtii waxa weeyaan intii hore way ka badan yihiin oo xaddaaf bay yihiin waddooyinka caasimadduna. Waxa weeyaan dadaal badan buu maayarka caasimaddu wadaayoo dhismaa ku socda. Marka taasina way iyaduna way qorshaha way ku jirtay. Qorshe aad u ballaaran buu ahaa oo waxa weeyaan aan halkan lagu soo koobi karayn. Waxaanan anigu leeyahay ka gobol ahaan waxay ahayd shirkani shir ahmiyadiisa leh in lagu qorsheeyo bisha soo socota wixii la qaban lahaa laamaha amniga iyo xagga amniga iyo xagga horumarkaba.
Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.